Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyaha ciidamada ilaalada xabsiga dalka Kenya, waxa uuna magacaabay taliye cusub oo lagu magacaabo John Warioba, kadib markii xabsiga dalka Kenya ku yaala ee lagu magacaabo Kamiti ay ka baxsadeen maalmo ka hor maxaabiis halkaasi ku xirnaa islamarkaana ku xukunaa xukunno kala duwan. Qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu aada uga xumaaday baxsashada maxaabiistani, waxa uuna madaxweyne Kenyatta kulan la qaatay wasiirka amniga, kan arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidamada ilaalada xabsiyada. Waxa uuna madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ku baaqay islamarkaana laamaha amniga uu ku amray inay adeegsadaan wax kasta oo ay awoodaan si loo soo qabto maxaabiistaasi baxsadka ah. Saraakiishani shaqada laga eriyey ayaa imaanaysa xilli Kenya ay ku raad joogto maxaabiis ka baxsatay xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee lagu magacaabo Kamiti. Toddoba ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada xabsiyada Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxbuus ay ka baxsadeen xabsiga Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda si ay gacan ugu soo dhigaan saddexdan qof, waxaana ciidamada lagu amray, gaar ahaan kuwa ka howlgala xuduudaha, inay si weyn u feejignaadaan islamarkaana baaritaano dheeri ah ay ku sameeyaan dadka iskaga kala gudbaya xuduudaha Kenya ee la leedahay waddamada dariska ay yihiin. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay inay lacag abaalmarin ah siin doonto ciddii keentaa xog ku saabsan raggani baxsadka ah ee ka baxsaday xabsiga, iyadoona laamaha amniga sidoo kale ay sheegeen inay abaalmarin qaali ah siin doonaan qofkii keenaa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaadayso howlgal ay ku baadigoobayso dambiilayaashan halista ah ee ka baxsaday xabsiga. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay mas-uuliyad darro, xirfad xumo iyo taxadar la'aan sababtay baxsadka raggani. Maxaabiistani baxsaday ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sano, kaasoo lala xiriirinayay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Maxamed Cali Abikar loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kale maxaabiistani baxsatay ayaa waxaa ka mid ah Musharaf Cabdalla oo la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii la fashilay iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado ama weerar lagu qaado xarunta baarlamaanka dalka Kenya. Sidoo kale maxaabiistani baxsadka ah ee saddexda ah ayaa waxaa ka mid ah Joseph Juma oo lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya xilli uu doonayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda dambi baarista dalka Kenya Master George Kinoti ayaa sheegay in saraakiisha xilka laga qaaday ay xabsiga ku jirayaan ilaa iyo inta gacanta lagu soo dhigayo ragga ka baxsaday xabsiga, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan baaritaanada lagu baadigoobayo raggani ka baxsaday xabsiga. Waxa uuna intaasi ku daray in ay mas-uul ka yihiin maxaabiista ka baxsatay xabsiga. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo maalmahani booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulan wadahadal ah la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wadahadallada labadani mas-uul ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin arrimaha amniga gobolka oo ay ka mid yihiin colaadda Itoobiya, la dagaalanka argagixisada Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya iyo soo nooleynta isbeddelka Suudaan. Maraykanka iyo Kenya ayaa cadaadiyey xabad joojin ka dhacda Itoobiya, iyagoo weli rajo ka qaba in xal lagu heshiiyo la dhex dhigo dowladda dalka Itoobiya iyo mucaaradka dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku guda jira safar uu ku marayo saddex dal oo Afrika ku yaala oo ay ka mid yihiin Kenya, Nigeria iyo Senegal. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa maalintii Axadda ahayd waxa uu booqasho lama filaan ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasina waxa uu kula kulmay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli mucaaradka dalkaasi ka dagaalamaya ee Tigreyga ay ku hanjabeen inay u ruqaansan doonaan ama ay ku soo wajahan yihiin caasimadda dalkaasi Itoobiya iyo Addis Ababa. Kulankan labadani mas-uul ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa xaaladda Itoobiya, iyadoona labadani mas-uul ay yihiin laba mas-uul oo si aad ah isugu dhow. Cabdishakuur Faarax Cigale, Warbaahinta Qaranka, magaalada Nairobi.